Dadka danyarta ee xooluhu ka dhammaadeen ee degan kaamamka magaalada Caynaba ayaa cabasho xoogan ka muujiyey barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waanuu sheegaynaa saxaafadda xortaa iyo oo aannu dareenkayaga ku muujinaynaa dhibaatada ka taagan maalin walba Caynaba ee ku soo noqnoqonaysa, ee ah dulmiga loo geysanayo dadka barakacayaasha ah iyo dadka kaleba. Waxaannu ka cabanaynaa xildhibaannada halkaa ku xidhan ee caddaaladda u qaylinayey, badha saabka maanta labada guruub kala samaystay ee u kala sameeyey A iyo B, qaaruu isagu shuraako la yahay iyo qaaruu jeelka dhigayo oo ku xidhxidhayo.
Baahi baannu ka hadlaynaa. 6 bilood baannu joognay iyo in ka badan ko iyo wax alla waxaanu qaadanay ma jirto, waxna soo gaadhay ma jirto, waxnala siiyey ma jirto. Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Waxba nama soo gaadhaan, cidi waxba nama siiso, cidi waxba nama siiso. Laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Baahi baana haysa, baahi baanu la yaacayna. Awalba maanu yaaci jirin markaanu xoolaa lahayn, awalba maanu socon jirin, awalba intaasoo meesha ma iman jirin. War baahi baana haysa.
Ka hadlayaa dhibta ka taagan dadka barakacayaasha ee macnihii deggan gobolka Caynaba. Dhibaatada ugu weyn ee maanta haysaa waxa weeyaan suuqa madow. Maalin walba suuq madow oo taagan. Haddii 10 neef oo adhiga oo loo keeno maraqa suuqa madow oo la geynaayo oo lagu qaybinayo oo nin waliba siinaayo gabadhiisii, inantiisii, inankiisii oo yaalla gobolka gudihiisa, dadka qaxoontiga ah waa noo salis, ma siin karaan, ayagaa isku kooba, ayagaa.
Mooshinkan iyo shaqaaqadan taagani waxay ka taagan yihiin dulmi ku dhacay dadka kan halkan isugu soo baxay. Qaarna xildhibaanadii, maayir ku-xigeenkii iyo xildhibaanka Xasan Dhabaasina ay ku xidhan yihiin, oo ay ku xidhan yihiin dulmi maanta ay ku xidhan yihiin, iyo dadka waar waxooda hala siiyo ay ku xidhan yihiin, ayaa dadka kale halkan isugu soo baxay. Waxaana dulmigaa wada barsaab ku-xigeenka Nuur Qaasin Qodax oo iyo maayirka magaalada Axmed Qani iyo xildhibaanno kale oo la shaqeeya iyo rag la shaqaysta. Dulmiga intaa la eg ee aan maanta xafiis wax lagu qaybinaya aanay jirin, ee xafiisku noqday ayaha jaleelo, aydii jaleelo, maanta dadka lagagala dhumanayo xaqiisa ayaa maanta halkan ka yaalla. Waxaannu leenahay hanalaga soo qaado xafiis maanta dawladi leedahay, hadday dawlad hoose tahay, hadday gobol tahay, xafiis furanina ma jiro baannu leenahay oo ummadda u sheegaynaa.
Taa maanta ugu dambaysa ee taagan ee maanta xoolaha naloogu soo dhiibay ee ay intaanay Caynaba soo gaadhin qaybsadeen ee ay ka sii daayeen meel walba tiifiyaasha ee ay nagu magcawdeen, waxaannu ka codsanaynaa xukuumadda Somaliland, iyaga oo eegaya ciddii ay ugu tala galeen, iyagoo dhex yimaada oo ay eegaan ciddii ay siiyeen oo ay indhahooda iyo aragtidooda ay ku arkaan ayaannu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa hafarka nala hafraayo ee aannu qabno in nalaga rido baannu doonaynaa. Waxaannu doonaynaa in nalala arko raggii noo hadlay ee yidhi maanta mahabaktiinnina in la laayey xaqa maxaa ugu hadasheen.
Geesta kale, barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo oo warbaahintu cabashada dadkaasi danyartaa wax ka weydiisay ayaa waxay kaga jawaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Mudaharaadka waanu arkaynay, cabashada ay soo jeediyeen hadday taa tahay markay hadlayeen. Taasi waxa weeyaan annagu dadka waxaan u samaynay kaamamka, waxaan u samaynay dad guddiyoo sare 200 tiriye ilaa 50 tiriyaanu gaadhsiin. Marka wax la keeno ama hay'ada keenta ama xukuumaddu ha keentay, xukuumadda unbaa dee waxaan ka mas-uule. Marka wax la keeno waxaan u qaybinaa labada kaam ee magaalada.
Saaka mudaharaadka samliga ee dadka baahan ay bannaanka u soo baxeen, run ahaantii waxa aad iyo aan uga xunnahay baahida gobolka taalla oo baahi badana, baahidaa badan ee gobolka taalla. Soomaalida waxay ku mahmaadaa cambe canmuud. Marka u horeysa annagu maamul ahaan waxaan hay-aduhu keenaan waan annagaa guddoonna. Markaanu guddoonnana kaamamka waxaa la yidhaahdo laba kaam bay magaaladu leedahay, labada kaam waxay leeyihiin maamul.
Cabdiraxmaan Faysal Famile, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynaba, xarunta gobolka Saraar.